Cid kasta oo nabadgelyo darro waddana, haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu gacanta ku soo dhigi doonno.
Ka dowlad ahaan, ka maamul gobol ahaan, waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in gacan dowladnimo iyo gacan fulineed intabaan haddii lahayd baanu diyaar u nahay.
Waxaanu u dhaqaaqaynaa, haddii la yidhahdo, inaanu arrintaas annagoo Ilaahay kaashanayna, Ilaahay annagoo kaashanayna, inaan soo afjari doono, insha Allahu.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa fariin ku saabsan ilaalinta nabadgelyada u diray beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Guddidan ayaa sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo khalkhalgelinaysa nabadgelyada, diidana ilaalinta nabadda iyo wada noolaanshaha.
Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaanan rajaynayaa inaanu gacan buuxda ku qaban doonno, annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka oo badhasaabka ugu horreeyo iyo xildhibaanada iyo duqayda iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo aanu iminka shir ka soo dareernay. Waxaanan u dhaqaaqaynaa, haddii la yidhahdo, inaanu arrintaas annagoo Ilaahay kaashanayna, Ilaahay annagoo kaashanayna, inaan soo afjari doono, insha Allahu.
Annagu haddii aanu nahay dowladdana, nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka weydiin mayno. Cid kasta oo nabadgelyo darro waddana, haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu gacanta ku soo dhigi doonno. Nin qori iska sita oo wuxuu doono sameeyo oo dadka nabadgelyo darro dhex dhiga u dulqaadan mayno, nin waliba ku biyaab.
Waxaase muhiima, annagu haddaanu nahay xukuumaddii, gobolkii, degmadii, intayaduba gacmahaanu haysanaa, waxaanu diyaar u nahay dadkaa walaalaha ah ee ilaa Berbere ilaa iyo Dalnood isku deegaanka ah ee meel ay ku kala soocayin inaa aanay jirin. Dadka xumaantaa dadkaa ka shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo qabto, waana la heli doonaa dad baa ka shaqaynaya waxaas.
Waxyeellada maanta halkaa ka taagan ee tii u dambaysay saaka dhacday in halkaa lagu ekaysiiyo cid kasta oo waxgarada, hadday culimo tahay, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday cuqaal tahayba, nabadgelyada meel looga soo wada jeesto.
Maanta halka shir baanu isugu nimi, guddiga nabadgelyada, odayaashii labada daraf, odayaashii gobolka, culamaauddiinkii, ganacsatadii. Muhiimadda keliya aanu isla qaadanna waxaa weeyaan in arrinka loo guntado, nabadgelyana lagu soo dabaalo. Ciidanka bilayska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidan fara badan baa jooga, iyagana xakamaynaya arrimahan inay maxay taheen dib dambe ayna wax u dhicin. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen, wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhacayaan. Laakiin dadaalka iyago annagu wuxuu yahay in aanu waxba dhicin, kuna dadaallo, ciidankuna ay u taagan yihiin in arrinka ay haddii Ilaahay ka dhigo ay soo afjaraan. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim arrinkaasi wuu dhacay, dib dambe inuuna u dhicin. Ka dowlad ahaan, ka maamul gobol ahaan, waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in gacan dowladnimo iyo gacan fulineed intabaan haddii lahayd baanu diyaar u nahay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.